Xisbiga Wadani ayaa cududiisa taageero ku soo bandhigay fagaaraha beerta xorriyadda ee Hargeysa, iyadoona kumanaan ka mid ah shacbiga taageerayaasha waa xisbiga Wadani. Isku soo baxan waxaa kala soo qayb galay musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoona halkaasi hadalla uga jeediyey taageerayaasha kala duwan ee cududooda ku soo bandhigay beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Doonayaa inaan idinka mahadnaqo sidaa u soo baxdeen, awooddiinna u muujiseen, musharaxiinna u garab istaagteen. Maanta waxaynala jooga madaxweynaheennii mustaqbalka, musharaxeennii barakaysnaa, insha Allahu tacaalana maalmo yar ka bacdi noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan haddii la noolaado. Guushan idinkaa iska leh waa guul idin horseedi doonta nolol iyo dal horumarsan oo nabdoon oo dadka wada leh ee reer Somalilan nin walba uu xaqiisa ka helo, dhallinyarada shaqo ay ka hesho, dal wanaagsan oo dal lamidi aanu jirin.
Waxaa bulshada reer Waddani oo amniga lagu yaqaano inay nabadda jecel yihiin aan ku guubaabinayaa inaad ilaalisaan edaabta suuban iyo magaca Waddani meel kastood joogtaan. Hadalka xun way naga reeban yahay. Waxaan idinku guubaabinayaa 13-ka bisha ee maanta laga bilaabay habeenadii nooga harsan tahay.
Waxaan u mahadnaqayaa bulshada ballaaran ee reer Hargeysa ee isu soo baxan la yaab kale maanta u soo baxay taageerada musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan marka hore leeyahay oo aan leeyahay dadkani waxa weeye magaalada Hargeysa maanta way hadashay, gobolka Saaxil iyo gobolka Gabileyna hore u hadleen.
Waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaanow, maanta waxa weeye waxaad xilkii qarankani lahaa ayaad ku sii socotaad ku wajahan tahay. Ilaahay xilkaa kugu asturaan odhanaya anigu, dalkaaga iyo dadkaagana isku hay baan ku leeyahay. Maanta ereygaygu waa dardaaranka ah. Dhammaan shacbi weynihii igu xidhnaana waxaan leeyahay halka guushu maraysa kaalaya, halkaa u soo dhaqaaqa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaynu u kaynaa walaalnimadii, midnimadii, isu soo dhowayntii, qarannimadii, horumarkii, intaasoo dhan iyo wax ka badanoo qiimala baynu u kaynaa oo uu inagu hoggaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaynu maanta soo gaadhnay oo kaabiga u saarannahay doorasho qabsoomiddeeda dhib badan inaga qabsaday. Walaalayaal, doorashadii madaxtooyada iyo doorashadii xisbiyada qaranka waxay nooga hadhay 6 maalmood. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Maanta oo Arbacaa maalinteeda waxaynu u dareeri doonaa sanaaduuqda doorashada. Waxayd dooran doontaan hoggaamiyaha kalsoonidiina siinaysaan ee idin hoggaamin doona 5ta sannadood ee soo socda. Isbeddelka se uma taageersanidin. Isbeddelku wuxuu ku imanayaa codkiinna. Doorashadu waxay u tahay guul Somalilan. Somalilan baa guulaysanaysa, rajada shacbigaa rumoobaysa, codkiinnay ku rumoobaysaa. Codkiinna yuu meel khalada mari. Shacbiga Somalilan bay ku socotaa farriintaas. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee kala duwan. Waxaan ugu mahadnaqayaa inay caddeeyeen inay doorashada dhexdhexaad ka yihiin. Ciidamada qaranku waa astaan qaran. Ciidamada qaranku waa astaan qaran. Waxaana faraya inay sugaan ammaanka sanaaduuqda doorashada haddii aan la yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa komishinka doorashooyinka qaranka oo qabyo tiray qabsoomidda doorashada. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaynu ognahay in doorashadii inooga hadhay 6 cisho. Waxaana leeyahay Qarankana waynu difaacaynaa, doorashadana waynu gelaynaa. Soo sidaas maaha? Aynu doorashada u diyaargarowno, aynu doorashada u diyaargarowno, aynu isbeddelka taageero, aynu isbeddelka taageero, aynu isbahaysiga isbeddelka taageero. Somaliland guusheedu waxay ku jirtaa inuu isbeddelku yimaado. Isbeddelkana waxaa hoggaaminaya isbeddel doonka iyo isbahaysiga isbeddel doonka oo uu kow ka yahay xisbiga Waddani. Somaliland ha noolaato, isbeddel doonku ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato. Guusha Somaliland waxay ku jirtaa isbeddel doonka u guulaysta. Waxaynu dhalin doonaa guul Somaliland wada leedahay. Doorashada in isbeddelku guulaysto waxay ka dhigan tahay si Somaliland guulaysato oo la gaadho. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay isu soo baxan ama raaliga, rag iyo dumarba. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda kaambeynka ee xisbiga Waddani ee gobolka, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan laamaha iyo degmooyinka xisbiga. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas'uuliyiinta ka soo qayb galay munaasabaddan. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waa inoo 13-ka Noofembar iyo Somaliland oo guulaysata.
Maxamed Wardi iyo Caydaruus, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.